Asalaamu calaykum, kusoo dhawo Qoja Films. Subscribe-taada waa inoo muhiim iyo dhiirigelin. Mahadsanid.
Filimkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa isbitaal dab ka kacay oo gubanaya. Tiimka dabdemiska ayaana imaanaya, waxayna soo badbaadinayaan gabar yar oo wejigeeda ka muuqata naxdin iyo argagax. Dhanka kale waxaan arkaynaa Jili oo saaxiibteed kala hadlaysa dabkii ka kacay isbitaalka, laakiin Jili waxay sikadiis ah u maqlaysaa cod ka yeeraya warta biyo degeenka agteeda ah. Markay usoo dhawaatana biyaha gudaha ayaa loo jiidanayaa. Waxaana arkaynaa taleefanka Jili oo keligiis qaybta nambarada iska badbedelaya. Maalintii labaad Jili saaxiibteed waxay aadaysaa gabar saaxiibtooda, waxay uga sheekeynaysaa wixii ku dhacay Jili oo aan la garanaynin ilaa hadda sababtay u dhimatay. Kadib waxaa soo dhacaya taleefankeeda, waxaana soo wacaya waa Jili. Markay furtana waxay arkaysaa fariin codeed oo ku saabsan 3da maalmood ee soo socota oo ah taariikh aan weli la gaarin. Way dhegaysanaysaa, waxayna maqlaysaa codkii Jili, wayna la yaabaysaa, waxayna ku leedahay inay meel kasta ku arkaysay wax khiyaali ah oo la yaab leh. Maalintii ayaana saas ku dhammaanaysaa, waxayna aadayaan jaamacadda. Liina waxay gacanta saaxiibteed ku arkaysaa waxay la yaabto, laakiin waxba kama soo qaadayso, waxayna iska fadhiisanaysaa maktabadda jaamacadda. Markay baxaysana wadada waxay ku arkaysaa waxyaabo cabsi leh, waxayna kol la saaran tahay saaxiibteed oo ay la hadlaysaa, kuna dhahaysaa: "Isdeji, aniga ayaa kuu imaanaya." Laakiin kuma soo gaarayso, waayo waxay imaanaysaa iyadoo dhimatay oo taala wadada tareenka. Laakiin waxaa arkaynaa Jili oo taleefonka wax ku qoraysa iyadoo meed ah. Booliiska ayaa imaanaya. Kadib booliiska waxay afkeeda kasoo bixinayaan baliil gaduudan. Asxaabta Liina way isku imaanayaan markay dhimatay kadib, waxayna isweydiinayaan Liina waxyaabaha khayaaliga ayay u arkaysay intaysan dhiman ka hor. Laakiin Rein ayaa ka hor istaagsan, wuxuuna dhahaya: "Waqtigan munaasab kuma ahan inaan ka hadalno waxyaabahaas." Way ka daba baxaysaa. Markay u tagtana wuxuu tusinayaa taleefankiisa inay asigana usoo dhacday bashqadii Liina usoo dhacday oo kale intaysan dhiman ka hor. Laakiin Rein asigana dhimashadiisa waxaa ka dhiman daqiiqada aada u yar, wuxuuna dhahayaa: "Waxaan wax run noqon kara maahan, mana loo adkeysan karo." Wuu istaagayaa, wuuna ka tagayaa. Islamarkaasna qarax ayaa waxaa ka dhacaya guriga kasoo horjeeda, bir ayaana kusoo dhacaysa, wuuna dhimanayaa. Isigana waxaa kasoo dhacaya baliishii gaduudneed ee qof walba oo dhinta laga soo bixinayay. Waxayna u tagaysaa booliiska, waxayna u sheegaysaa wixii saaxiibadeed ku dhacay, laakiin dhab ahaantii booliiska waxba kama soo qaadayaan, qof iska hadlaysa ayay u fahmayaan. Waxaana maqlaya dembi baare Jack, warkeedana wuu rumaysanaya, wuu kasoo dababaxaya, wuxuuna u sheegayaa in walaashiis sidaasoo kale u dhimatay. Markay dhimatay kadibna uu ka helay afkeeda baliisha gaduudan. Wuxuuna siinayaa kaarkiisa, wuxuuna ku dhahaya: "Haddaa wax aragto igu soo wargeli." Waxayna kusoo noqonaysaa guriga, waxayna arkaysaa saaxiibteed Taylor oo fadhida, cabsina dareemaysa, oo dhahaysa: "Anaa ku xiga." Waxay soo qabanaysaa taleefanada, waxayna ka bixinaysaa bateriga, laakiin waxay kusoo kacayaan taleefan dhacaya. Markay fiiriyeenna waxay arkayaan taleefanka Taylor oo shaqeynaya bateri la-aan. Message-ka saaranna wuxuu u calaamadeynaa maalinka taariikh 2 inay dhimanayso. Kadib waxay aadayaan kuwa taleefanada sameeya, waxayna dhahayaan: "Waxaa naga xirtaa bashqada." Asigana wuu awoodi weynaa inuu ka xiro. Kadibna taleefanka ayay jajabinayaan, guriga ayayna dib isaga soo laabanayaan. Waxayna arkayaan wariyaha telefishinka oo sugaya inuu ka sameeyo Taylor barnaamij jiniyada lagu saaro, kadib markuu kasoo maqlay saaxiibadeeda jaamacadda. Laakiin waxay ku dhahayaan: "Waa mahadsan tahay, waxba ma duubi karno." Wayna ka tagayaan, guriga ayayna galayaan. Maalinka xigana Jack ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Dilalkii dhacayay maalmahan lasoo dhaafay sidaan ayay u dhacayeen." Waxayna dhahaysaa: "Haddii qofka walaashaas soo wacay aan helno, xaqiiqada ayaan ogaan karnaa." Waxayna dabagal ku sameynayaan lambarkii soo wacay, waxayna ogaanayaan inay naag tahay oo la dhaho Maali. Markay gurigeeda tagaanna kuma soo arkayaan, laakiin waxay arkayaan sawir kala go-an oo ah Maali iyo labadeeda gabdhood. Mid kamidana waa gabartii ka badbaadaysay dabkii isbitaalka ka kacayay. Waxayna fiirinayaan kaamirada qarsoon ee CCTV, waxayna arkayaan video labadii cunug oo qolkooda jooga. Waxayna bedelaysaa telefishinka, waxayna arkaysaa Taylor oo aqbashay barnaamijkii jinniga lagu saarayay. Way wacaysaa, waxayna leedahay: "Wadadaa kusoo jiraa, waa kuu imaanayaa." Markay bilaabaan barnaamijka jinisaarka, waxay arkayaan sanamyada oo isbadbedelaya, korontadana way damaysaa. Waxayna dareemaysaa cabsi badan, waxaana u sawirmaya waxyaabo khayaali ah oo cabsi leh. Islamarkiiba neefta ayaa ku dhagaysa sida qof la ceejinaya oo kale. Kadib way dhimanaysaa, afkeedana waxaa kasoo dhacaya baliishii gaduudneed. Markay meesha soo gaaraan, Taylor wayba dhimatayba. Iyadana waxaa usoo dhacaysa bashqad u sheegaysa waqtigeeda dhimashada inay beri tahay. Jack ayaana wuxuu u tagayaa taliyaha booliska, wuxuuna dhahayaa hala caawiyo.
Taliyahana wuxuu dhahayaa waa in caddeyn buuxda la helaa oo lagu howlgalo. Gabadha ayuuna taleefon ka qaadayaa, wuuna jabinayaa. Waxay kusoo laabanayaan guriga, waxayna uga sheekeynaysaa in hooyadeed dili jirtay iyadoo yar, taasna ay u sababaysa inay keligeed guri deganaato. Kadibna Jack ayaa lasoo wacaya, waxaana loo sheegayaa in la helay gabartii yareed ee dabka ka badbaadaysay, waxayna joogtaa meel lagu xanaaneeyo caruurta. Halkaas ayayna aadayaan si ay u helaan akhbaar ku saabsan gabarta hooyadeed. Laakiin nasiib wanaag, gabarta sidii dabka looga soo badbaadiyey kadib hadal ma lahan. Laakiin maamada maamulaha ka ah xanaanada ayaa ku dhahaysa hooyadeed cid garanaysa ma jirto, jaan iyo cirib meel ay dhigtay. Maalintii dabka uu kacayay ayaana ugu dambeysay araggeeda. Waxay isku dayeysaa inay la hadasho gabarta, laakiin uma jawaabayso. Guriga ayay kasoo deganayaan, waxayna ku heshiinayaan in qof walba goonidiisa u raadiyo. Waxay tegaysaa maktabadda, waxayna raadinaysaa waxa sababay inuu dab ka kaco isbitaalka. Waxayna u tegaysaa dhakhtarkii daweynayay Loran, waxuuna ku dhahayaa Maalihii isbitaalka waa ku jirtay, laakiin dhaawacyada lalama bixinin, kuwii dhintayna kuma jirin. Mar kale ayay usoo laabanaysaa isbitaalka, waxayna uga shakisan tahay inay ku xiran tahay isbitaalka. Waxayna la hadlaysaa Jack, waxayna ay ku leedahay waqtigii ayaa la gaaray. Waxa ayna ka galaysaa isbitaalka albaabka gadaale, waxayna raadinaysaa cadeemo ay ku ogaan karto inay Maalii joogto isbitaalka. Marka ay qolka gasho, waxay ku arkaysaa qof u eg Juudaan oo heysta taleefon oo fiirinaya. Waa kasoo ordaysaa ayadoo cabsanaysa. Waxaa ka hor imaanaya Jack, waxa uuna ku leeyahay kaale meeshaan isaga baxnay. Kadib waxa ay furayaan albaab, wuxuuna noqonayaa qolka qaliinka. Ayagoo indheindheynaya ayaa waxay arkayaan dhakhtar taagan qolka. Jack qolka ayuu kasoo baxayaa, albaabka ayuuna soo xirayaa. Qolka ayay sii fiirinayaan, waxayna ka dhex arkaysaa luuq yar, wayna galaysaa. Waxayna ku arkaysaa meyd gacanta ku haysta taleefon. Way ka qaadaysaa, waana jabinaysaa, laakiin waxaa soo kacaya meydkii, waana soo bursanayaa ilaa lugta uga dhago. Isla markaasna Jack waxa uu awoodayaa inuu albaabka dib usoo furo, waxuuna soo galayaa luuqii. Marka uu fiiriyana wuxuu arkayaa meyd kale. Waxay wacayaan booliska, waana u sheegayaan. Kadib booliska ayaa soo badbaadinaya oo usoo bixinaya banaanka. Waxay ku leedahay waxaan dareemayaa meydkii isoo bursanayay aniga inuu rabay inuu i badbaadiyo, laakiin uusan rabin inuu i dilo. Jack waa uu soo wadayaa, wuxuuna keenayaa gurigeeda, wuxuuna ku leeyahay waxaan aadayaa Loran, waxaana u sheegayaa inay hooyadeed dhimatay. Wuxuu ugu tagayaa meesha xanaanada, wuxuuna soo qabanayaa boombiliheeda. Marka uu furan wuxuu ku arkayaa canjalad, wuxuuna ogaanayaa boombilaha inuu ahaa kaamira duubeysa waxa ka dhacaya qolka caruurta. Wuxuu shidayaa canjaladii. Waxay ku bilaabanaysaa Suusan oo isku dayeysa inay disho walaasheed Loran, waxaana soo galaysa Loran oo xambaarsanaysa Suusan, qolka ayayna ku xidhaysaa. Suusanna waxay ay qabtaa cudurka neefta, waxayna isticmaalaysaa caaga laga qaato neefta, waxayna wacaysaa qof badbaadiya. Intaanan laga soo gaarin waa ay dhimanaysaa, wuuna dhammaanayaa fideoga. Wuxuuna arkayaa Loran oo gadaashooda taagan, wuxuuna ku leeyahay waxaa ku dilay walaasha Suusan, soo ma ahan? Waxayna ku dhahaysaa maya, oo waxay siin jirtay baliisha gaduudan ee kasoo bixi jirtay qof kasta oo dhintaa. Waxa uu soo qaadanayaa gaarigiisa, Lamiis ayuuna usoo noqonayaa, wuxuuna ku leeyahay run ayaa sheegaysay, Maali waxa ay kaa badbaadinaysay Suusan. Albaabka ayaana jug xoogan lagu soo dhufanayaa. Wuxuuna isku dayayaa inuu ka fiiriyo baqbaq albaabka, waxaana laga soo dhex bixinayaa albaabka toorey, wuuna dhimanayaa. Islamarkaasna guriga dariishadaha iyo albaabka waa wada furmayaan. Waxaana arkaynaa Suusan oo albaabka taagan. Way usoo dhawaanaysaa si ay u disho, laakiin sikadiisa waxaa usoo baxaysa Maali, waxayna ku dhex xiraysaa awoodeeda ruuxiga ee taleefanka. Sidaasna waxa ay ku guuleysanaysaa inay badbaadiso. Halkaas ayuu inoogu egyahay filimkeena, laakiin hanaga ilaawina hadafka koowaad oo ah inaan gaarsiino 1K subscribe. Mahadsanid.